Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa tartanka UEFA Europa League kulamadii xalay la ciyaaray, iyadoo haatan si rasmi loo dhammaystiray sideedda kooxood ee competitionkan isugu soo hareen. Kooxda kubadda cagta Sevilla ciwaanada qaadanaysa kadib markii 2-0 kaga badiyeen naadiga AS Roma. Kulankan xiisaha badnaa lagu ciyaaray gudaha Jarmalka, gaar ahaan magaalada Duisburg, wuxuu ahaa kulan Sevilla Roma lagu kala saaray, sababta labadan kooxood lug koowaad ma aysan ciyaarin bishii Febraayo dhibaatadii saameynta coronavirus awgeed u baaqday lugtii koowaad. Haatan waxaa laga soo qaaday labadan kooxood hal kulan kaliya in lagu kala saaro. Ugu dambeyntiina guusha waxaa qaadatay kooxda Sevilla oo 2-0 ku badisay. Goolashan waxaa u dhashan ciyaartooyda kale Sergio Reguilon iyo wiilka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri, waxayna kaga dhigan tahay kooxda saddex jeer ku guuleystay UEFA Europa League waa Sevilla, laba jeerna hore u qaaday UEFA Cup-ka, haatan inay taagan yihiin quarter finalka, halka Roma gurigooda loo diray. Haddii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah Sergio Reguilon, wiilkan amaahda kaga haystaan Sevilla kooxda Real Madrid. Waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisii ugu horeeyay tartamada Yurub asigoo lix kulan kasoo muuqday. Ciyaaryahankan garabka bidix ka dheelay daafaca xilli ciyaareedkan sida guud wuxuu dhashay saddex gool 2019, 2020. Sidoo kalena waxaa uu suura gashay kulankii ugu dambeeyay Liga Spain kooxda Valencia gool inuu ka dhashay, waxayna kaga dhigan tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan laba kulan oo isku xigta Sergio Reguilon shabaqa inuu gaaray. Ninka lagu magacaabay Nasri wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysay UEFA Europa League kasoo muuqday wiilkan wuxuu dhashay laba gool. Sidoo kale kooxda Sevilla, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii afraad ay soo gaareen quarter finalka UEFA Europa League, waana kooxda labaad ee ugu badan marxaladan soo gaarta. Kaliya waxaa ka badan naadiga Benfica oo UEFA Europa League haysta rikoor ku aadan shan jeer inay soo gaareen quarter finalka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla sida caadiga haddii ay marxaladan soo gaaraan koobka way qaadaan, waxaana diiwaan gashan sanadihii kale ahay 2014, 2015, 2016, markastoo ay soo gaareen quarter finalka koobkan way qaadayeen. Haddaba sanadkan nama qaadi doonaan? Su-aashaas waqtigan u deyn doonaa. Dhinaca kale kooxda Roma, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku dhacday markii saddexaad ay ku hareen wareegga 16aad ee tartankan UEFA Europa League. Sidaa darteed waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkii 2014, 2015 iyo xilli ciyaareedkii 2016, 2017 iyo xilli ciyaareedkan haatan ay kooxda Roma ku hareen marxaladda loo yaqaano wareegga 16aad. Weligoodna Roma aysan u suuragelin quarter finalka inay gaaraan tan iyo markii tartankan loo bixiyey UEFA Europa League 10 sano ka hor. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta FC Basel ayagana waxay soo gaareen quarter finalka UEFA Europa League kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Eintracht Frankfurt. Isku darka labada lugoodna FC Basel waxay kusoo baxeen 4-0. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ayagana waxay usoo baxeen quarter finalka UEFA Europa League kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Rangers. Wadarta guud marka la fiiriyo isku darka labada lugoodna Leverkusen waxay kusoo baxeen 4-1. Ugu dambeyntii kooxda Wolves kulankii adka ee gudaha Ingiriiska kula ciyaareen kooxda Olympiacos waxay kaga badiyeen 1-0. Isku darka labada lugoodna waxay kusoo baxeen 2-1. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Raul Jimenez oo dabcan gool kulaad ama rigoor dhashay. Haddaba kooxda kubadda cagta Wolves waxay u tahay in markii ugu horeystaan iyo xilli ciyaareedkii 71, 72 oo ay soo gaaraan quarter finalka marwac dhamaadka tartanka loo yaqaano UEFA Cup oo haatan loo bixiyey UEFA Europa League. Xilli ciyaareedkaasna waxay gaareen ilaa finalka. Sidoo kale Raul Jimenez wuxuu ku jiraa waqti fiican daawadayaasha qiimo badan. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhashay 27 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale kooxda Wolves markii la fiiriyo haatan 18 kulan ugu dambeysay oo ay dabcan garoonkooda ku ciyaareen tartanka UEFA Cup ama UEFA Europa League oo xitaa lagu daray sareebka, kooxdan waxay guuleysteen 16 kulan oo kamid ay guuleysteen. Bal markaan aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa si rasmi loo dhammaystiray sideedda kooxood ay isugu soo hareen UEFA Europa League oo Isniinta ka bilaaban doona gudaha Jarmalka. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa sida ay kooxaha isugu aadan yihiin. Haddii aan fiirino kulamada Isniinta la ciyaari doono, taariikhda 10-ka Agoosto xilliga Geeska Afrikan waqti ahaan la ciyaari doono 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, waxaa iska hor imaan doona Manchester United oo Ingiriis, waxay dabcan marti qaadi doonaa kooxda lagu magacaabo Copenhagen oo Danish. Kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa Cologne, gaar ahaan garoonka loo yaqaan Stadio Cologne. Sidoo kale isla Isniinta waqtigaas oo kale waxaa iska hor imaan doonaan Internazionale Milano Talyaani ah, waxay la ciyaari doonaa kooxda Bayer Leverkusen oo Jarmal ah, waxaana lagu ciyaari doonaa Dusseldorf Arena. Sidaa darteed waxay ka dhigantay labadaas kulan waxaa la ciyaari doonaa Isniinta. Talaadada markii aan fiirino 11-ka Agosto, sidoo kaleetana 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxaa iska hor imaan doonaa Shakhtar Donetsk oo Ukraine ah iyo FC Basel oo Switzerland ah, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka caanka ee Gelsenkirchen ee ku ciyaarta kooxda Schalke 04. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyana waxaa iska hor imaan doonaa Wolves iyo Sevilla, Wolves oo Ingiriis ah iyo Sevilla oo Spanish ah, waxaana lagu ciyaari doonaa magaalada Duisburg, gaar ahaan garoonka loo yaqaano MSV Arena. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay guud ahaan competitionkan gudaha Jarmalka ayaa lagu dhamaystiri doonaa. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, tonight caawo UEFA Champions League soo laabanayo. Tartankan xiisaha badan waa competitionka Yurub ugu weyn laga ciyaaro oo xiriir kubadda cagta Yurub ay u dhigaan dhammaan horyaalada kala duwan ee caalamka kooxaha ka qayb qaataan ama kusoo guuleystaan. Haddii aan fiirino kulamada caawa la ciyaari doono, waxaa laga bilaabi doonaa marxaladda wareegga 16aad lugtiisa labaad. Qorshahana markii hore wuxuu ahaa kulamada in la dhamaystira bishii Febraayo, laakiin way suurageli waasay. Haddii aan fiirino kulamada caawa la ciyaari doono daawadayaasha qiimaha, Juventus waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Olympique Lyon, halka Man City ay la ciyaari doonto Real Madrid. Labadan kulan isku waqti ay soo Doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal marka koowaad aan ku bilaawno kulan ka dhici doona Itixaad ee dabcan go'aamin doona in Guardiola iyo Zidane midkood competitionkan uu ka hari doono, midna baaqi uu ku ahaan doono. Markii aan fiirino kooxda kubadda cagta City, team newskeeda ciyaartan gebi ahaanba waxaa ka maqnaan doona Sergio Kun Aguero jilib ka dhaawacan iyo Mendy oo ganax ku maqan. Sidoo kale markii aan fiirno City, ma jira ciyaaryahan dabcan ka maqnaan doono haddii la siiyo digniinta wareegga xiga haddii ay usoo baxaan. City shaxda macquulka adeegsan doonto waa Ederson, Walker, Fernandinho, Laporte, Cancelo, De Bruyne, Rodri, Gundogan, Mahrez, Jesus, Sterling. Markii aan fiirino kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane kooxdiisa waxaa ka maqan Ramos oo ganax ku maqan iyo Mariano Diaz oo xanuun coronaviruska dabcan laga helay. Sidoo kaleetana kooxdan waxaa shaki la gelin kasoo muuqan karo Marcelo oo jug qabo. Real Madrid ciyaartooyda kale Modric iyo Valverde haddii ay digniin qaataan waxay ka maqnaan doonaan wareegga xigo, waa haddii kooxdan ay soo baxdo. Shaxda macquulka ee Madrid adeegsan doonto waa Courtois, Carvajal, Varane, Eder Militao oo booska Ramos geli doono, mas'uuliyad culus qaadan doono, Mendy, Casemiro, Kroos, Modric, Hazard, Vinicius Junior iyo Benzema. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan xasuusin labadan kooxood markay iska hor imaadeen bishii Febraayo, kooxda Man City ee kusoo badisay garoonka caanka ee loo yaqaano Santiago Bernabeu. Inkastoo Madrid uu hogaanka u dhiibay Isco, taariikh ahaan waxaa la ciyaaray 26-kii Febraayo kulankan, laakiin City ciyaartan way kusoo laabteen, waxayna gaareen guul caan ah. Gabriel Jesus kubaddii uu dhaliyay iyo Kevin De Bruyne oo dabcan goolkulaad dhaliyay ayaa guusha siisay kooxda Man City, halka dabcan dhamaadkii ciyaartan casaan la siiyey ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Haddii aan fiirino wixii markaas ka dambeeyay, dhibaatooyin kala duwan ee kooxahan la kulmeen, waxayna la qabeen dhibaatada guud ee dunida ka dhacday iyo saameyntii coronaviruska. Tan iyo saameyntii coronaviruska markii ay dhamaatay isku soo laabtay, kooxda Man City waxay ciyaareen 12 kulan, waxay guuleysteen sagaal kulan oo ka mid ah, halka saddexda kulan laga badiyey. Wadarta guudna xilli ciyaareedkan kooxda Guardiola hogaamiyay dhammaan tartamada kala duwan waxaa laga badiyey 11 kulan, halka xilli ciyaareedkii ka horreeyay 2018 2019 kooxdan laga badiyey lix kulan oo keliya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City oo haysta advantage kama faa'iidada lagu soo bixi karo, halka walaac Guardiola uu qabo waxay tahay 11 kulan ee ugu dambeysay kooxdan uu hogaamiyey kulamada knockout-ka bugbaxda eh, kooxda Man City waxaa u suura gashay laba kulan oo keliya shabaqooda inay difaacdaan. Markii aan fiirino kooxda Real Madrid xaalkeeda waa sidee? Saameynta coronaviruska markii laga soo laabtay kadib, kooxdan waxaa u suura gashay 30 dhibcood oo isku xigaan inay helaan ama 10 kulan oo isku xigta inay badiyaan. 30-kaas dhibcoodna waxay ka caawisay horyaalka inay ka qaadaan kooxda Barcelona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Zidane uu hogaamiyo waxay haystaan spirit ku aadan ama weerarnimo ku aadan competitionka inay kasoo kaban karaan guuldarada culus ee ku dhacda 2-1 garoonkooda looga badiyay. Laakiin haatan maaha, daawadayaasha qiimaha badan, Madrid kooxda ugu cadcad wareegga xiga u gudbi kara, sababtoo ee lugtii koowaadna garoonkooda laga soo badiyey. Waxaa usii dheer maqnaanshaha hogaamiyahooda Sergio Ramos. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan maxaa lagu saadaalin lahaa predictionkeeda haddii aan firino? Markii saadaal la sameynaya waxaa la cogsadaa waxyaabo kala duwan. Saa darteed kooxda Man City waxaa loo cogsanayaa bandhigooda fiican ay ku jiraan iyo sidoo kale natiijada gacanta ay ku haystaan. Waxay u badan tahay marka kooxda 13 jeer ku guuleystay koobka horyaalada Yurub gebi ahaanba competitionka inay ka saaraan, sababtoo ay Man City sideedda kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League ciyaareen kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin. Real Madrid waxay kaashan doonaan inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo ah tan iyo markii bishii June La Liga Spain dib loo ambaqaaday, 11 kulan la ciyaareen, 10 kulan oo kamid ah guuleystay. Marka waxay ka dhigan tahay Man City Real Madrid ay Febraayo ka badiyeen iyo Real Madrid haatan ay wajahayaan laba koox oo kala duwan ayay dabcan wajihi doonaan. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan waxaa lagu saadaalina inay kusoo idlaan doonto 2-2. Saa darteed haddii ay 2-2 kusoo idlaataan barbardhacni, waxay dan ugu jirtaa kooxda Man City oo dabcan u gudbi doonto quarter finalka. Haddii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta dhexmari doonta Juventus iyo sidoo kale kooxda Olympique Lyon, kulankan culeyska xoogan saara Maurizio Sarri. Team newskiisa haddii aan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus ciyaartan waxaa shaki weyn la gelinaya Paulo Dybala oo dhaawac dhanka muruqa qabo. Saa darteed Dybala laguma soo bilaabi doono. Ninka lagu magacaabo Matuidi haddii uu qaato digniin wuxuu maqnaan doonaa marxaladda xigta Juventus ciyaari doonta haddii ay soo gudbaan. Shaxda macquulka Juve kusoo geli doona gogosh waxa uu qaban doona Szczesny, Cuadrado, Bonucci, De Ligt, Alex Sandro, Bentancur, Pjanic, Rabiot, Bernardeschi, Higuain, Ronaldo iskaashan doonaa. Dhanka Olympique Lyon markii aan fiirin, waxaa shaki weyn la gelinaa Marcelo ciyaaryahanka lagu magacaabo iyo Tete. Sidoo kaleeta ciyaartoyda kale ee Marcelo iyo Kone haddii ay digniin qaataan waxay maqnaan doonaan lugta labaad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa gebi ahaanba ka maqan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kone. Haddii aan fiirin macal Rudi Garcia, shaxda adeegsan doono waxay noqon doontaa Lopez goosh inuu qaban doono, Danger, Marcelo, Marshall, Dubias, Caqueret, Gomes, ninka lagu magacaabo Houssem Aouar, Cornet, Depay iyo Dembele ayagana way iskaashan doonaan. Haddaba ciyaartan maxaa lagu saadaaliyey? Kulankan waxaa lagu saadaaliyey kooxda Juventus 2-0 inay ku badin doonto, sidoo kalena ay kasoo kaban doonto guuldaradii ay ku dhigtay Olympique Lyon lugtii koowaad 1-0 looga badiyay, iyadoo caawa kooxda Juve calaamad saaran doonto Cristiano Ronaldo oo lagu yaqaano competitionkan soo laabasho caadi inuu ka sameeyo. Isku soo wada duub oo arki doona labadaas kulan xiisaha badan Champions League iyo waxyaabaha kasoo bixi doono. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, sheekooyin kala duwan ee ciwaanada jaraa'idada ay daawacayaan. Haddii aan Fiirino qodob koowaad, waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo la sheegay weeraryahankeeda Pierre Emerick Aubameyang, 31 jire, ogolaansho ay ka keeneen oo ku aadan qandaraas cusub inuu saxiixo. Darteed waxaa la xaqiijiyey Aubameyang qalinka inuu ku duugi doono heshiis 3 sana, garoonka Emirates uu sii joogi doono, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dhegeysta dalab kasta oo ku aadan ciyaaryahankeeda Ingiriiska Jesse Lingard oo 27 jir ah, sida The Guardian ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Brazilianka kooxda Chelsea ka tirsan Willian oo 31 jir waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaro kooxda Arsenal. Toddobaad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 100,000 oo pound ama bishii wuxuu qaadan doonaa 400,000 oo pound, sida ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka macalin kooxda West Ham United David Moyes wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa 21 jirka Ingiriiska ee daafaca dhexe iyo khadka dhexe ka ciyaari kara Declan Rice dalab ku aadan kooxda Chelsea marnaba inuusan kasoo gaarin, sidii Standard ay soo daabacday. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta Spurs markan waxay u cad qaabkii kusoo qaadan lahayd 28 jirka Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Callum Wilson, sida Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Norwich gabi ahaanba waxay diiday dalabkii 10 milyan oo pound usoo gudbiyeen Liverpool ee ku aadanaa ciyaaryahankooda Jamal Lewis. Darteed kooxda Norwich waxay dul dhigeen Jamal Lewis lacaga gaaraya 20 milyan oo pound. Liverpool waxay sameyn doonaan haatan inay isugu dari doonaan lacag iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Yasser Larouci, si dabcan heshiiskan si dhaqso usoo gabagaboobo, Jamal Lewisna uu noqdo ciyaaryahan Liverpool ka tirsan. Dhinaca kale, Alexis Sanchez waxaa la sheegay in 9 milyan oo pound ka qaatay kooxda Manchester United, lacagaha kalena uu kaga tegay, si rasmi ugu biiray kooxda Inter Milan, si shabakada caanka ee dabcan Daily Mail ee daabaceyso. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United oo dib ugu soo laabatay English Premier League waxay diyaar u tahay 20 milyan oo pound inay kusoo qaadato weeraryahanka Argentina iska u ciyaara kooxda VfB Stuttgart, waa 22 jirka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez, sida The Mirror ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo John Terry, tababaraha labaad ee kooxda Aston Villa, halyeegan waxaa lagu wada haatan noqdo tababaraha kooxda Bournemouth kadib markii Eddie Howe shaqadan isaga tegay, sida Metro ay soo daabacday. Sidoo kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay qaratay inay xiise u qabeen qaadashada Nathan Ake oo 25 jira, kaasi oo ku biiray kooxda Man City kadib markii 41 milyan oo pound ee kaga soo qaatay kooxda Bournemouth. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro iyo ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay ka sameeyeen culayska inay saarayaan kooxda Juventus. Aan fiirina Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Juventus waxay hortaala shaqo culus, waa inay ka tilaabaan kooxda Olympique Lyon si ay ugu guuleystaan UEFA Champions League oo ay dabcan u tagaan dhankaasi Lisbon oo competitionkan lagu dhammaystiri doono. CR7 ayaa dabcan caawa laga filaya inuu kasoo celiyo kooxda Juventus 1-0 guuldarada lugta koowaad ku dhigay kooxda Olympique Lyon. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Inter waxay ku aayeen kooxda Bayer Leverkusen. Antonio Conte wuxuu rabaa daaficiisa inuu kaashto oo kooxdan Jarmalku ka takhaluso, asigoo kaashan doona Eriksen, Sanchez, Lukaku dhanka weerarka iyo Lautaro Martinez. Wuxuu kalsooni ku qabaa Antonio Conte competitionka inay gudaha Jarmalka kusoo qaadi karaan. Sidoo kale, Gazzetta dello Sport, daawadayaasha qiimaha badan, waxay daawacayaan Messi aabihiis inuu weli ku sugan yahay magaalada Milan. Mas-uulka lagu magacaabo George wuxuu Milan ka raadinaa guri inay ka iibsadaan qoyska, waxayna u badan tahay mustaqbalka dhow Messi inuu dabcan kusoo biiri doono kooxda Inter Milan. Bal markaana fiirina sheekooyin Corriere dello Sport ay daawacayaan, waxay coverka siiyeen niyadjabka ku dhacay kooxda Roma. Inkastoo dabcan kooxda Roma kambaniga Mareykanka Friedkin ay ku iibsadeen 591 milyan oo euro, haddana xalay gebi ahaanba waxaa laga saaray UEFA Europa League oo 2-0 waxaa kaga badis kooxda Sevilla. Sidoo kaleet waxay leeyihiin Maurizio Sarri wuxuu diyaar u yahay soo laabasho inuu sameeyo oo Olympique Lyon uu ka takhaluso, macalinkana culays ka saaran iska dulqaado. Sarrina wuxuu leeyahay mustaqbalkayga shaki kuma jiro oo mas'uuliyiinta kooxda Juve garabkayga ayay taagan, laakiin waxaa leeyahay Maurizio Sarri culayska xoogan haysta waxay tahay dhaawac uu qabo Paulo Dybala, ayadoo u badan tahay Gonzalo Higuain shaxda koowaad in lagu soo bilaabi doono. Dhinaca kale, Gennaro Gattuso wuxuu xaqiijiyey weeraryahankiisa Lorenzo Insigne shaki weyn in la gelinayo sabdiga inuu kooxda Barcelona wajihi karo. Saa darteed mas'uuliyadda kooxda Napoli waxaa qaadan doona Dries Mertens. Tuttosport markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Sarri iyo hogaamiyaasha Juventus, waxay leeyihiin qalad kaleeta looma dul qaadan karo. Maurizio Sarri caawa inuu qalad iska ilaalishaa kulankana. Tuttosport waxay ku tilmaameen game of the year ama kulanka sanadka ugu adag kooxda Juventus ciyaari doonta, sababto haddii laga badiyo Juve wejigabaxa ku dhici doono, Champions League way isaga hari doonaan. Saa darteed waxay leeyihiin Higuain hogaamin doona weerarka Juve, Dybalana keedka ayuu fariisan doonaa. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay ciyaartan kaliya mustaqbalkayga laguma go'aamin karo, halka dabcan Rudi Garcia hogaamiye kooxda Lyon uu leeyahay wax walba gacanteena ku jirtaa. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Zinedine Zidane iyo Pep Guardiola, labada macalin ee awoodda badan, midkood ayaa dabcan caawa ka hari doonay ka dhawaajiyeen UEFA Champions League. Bal markaan aan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiro jaraa'idada Spain. Markii aan fiirina gaar ahaan shabakada Marca, waxay leeyihiin Madrid caawa waxaa horyaallo loolan culus oo ku aadan inay ka takhalusaan kooxda Man City. Lugtii koowaad waxaa looga soo badiyay 2-1 ayagoo garoonkooda joogaan. Ramos uu ka maqan yahay. Zidane wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inaan soo laaban karno, ciyaartooydan wuxuu leeyahay macalinkan kalsooni ku qabaa. Sidoo kale Zidane waxaa la weydiiyey sababtii uu kaga soo tagay Gareth Bale, wuxuu yidhaahday Bale uma Diyaarsano kooxda inuu u ciyaaro ama banooni kama hayso. Dhinaca kale, Guardiola asagana waa la wareystay, wuxuu ammaan ballaaran kala duldhacay Karim Benzema. Wuxuu yidhaahday waa ciyaaryahan awood badan oo wax walba sameyn kara, laakiin wuxuu leeyahay marnaba ma uusan gaarin heerka Messi oo kale. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Guardiola Benzema halis wuuna geli karaa, laakiin ma aha mucjiso sida Messi oo kale oo wax waali ma sameyn karo ka dhawaajiyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Marca waxay leeyihin caawa culays aan caadiyan wuxuu saaran wiilka lagu magacaabo Eder Militao oo geli doona booska Ramos. Sidoo kale Marca waxay leeyihin CR7 u diyaarsan inuu comeback kale ama soo laabasho kale ku sameeyo kooxda Olympique Lyon, Juve uu ka caawiyo quarter finalka inay gaaraan. Marca sidoo kale waxay leeyihin Sevilla oo Yurub maamuleyso, Reguilon iyo Nasri ka caawiyeen kooxda inay Roma garaacaan, quarter finalkan ay u gudbaan. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Guardiola oo guuldaro la kulmay kadib markii uu celin waayay wiilka lagu magacaabay Eric Garcia oo haatan Barcelona ku biiray. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihin ugu dambeyntii Eric Garcia oo kusoo laaban doona Barcelona kadib markii uu diiday wiilkan contract cusub inuu saxiixo, laakiin Man City waxay sheegeen Garcia kuma fasaxi doonaan qiimo jaban oo waxay ku doonayaan 23 milyan oo euro iyo sidoo kale 12 milyan oo euro gadaal in laga siiyo. Barcelona waxay u badan tahay lacagtaas inay bixin doonto baahida wiilkan ay u qabaan iyo sidoo kale inuu yahay wiil xaruntooda La Masia lagu soo barbaariyay. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay wareysi gaar la yeesheen Arturo Vidal. Vidalna wuxuu leeyahay waxaan arkaa ama aan qabaa kalsooni ahaan xilli ciyaareedkan Champions League inaan qaadi karno. Ciyaaryahankan Jiliga wuxuu leeyahay way aragga wax walba waa inaan sameynaa si aan koobkan u qaadno, xilli ciyaareedkan aan guul ugu soo idleysano. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin Brazilianka mustaqbalka wanaagsan Gustavo Maia ayay kooxda Barcelona gacanta kusoo dhigeen, waxayna 4.5 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda São Paulo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen Ousmane Dembele iyo wiilka lagu magacaabo Araujo, labadaba way soo kabteen, tababarka ugu dambeyn way ka qayb qaateen kulanka Napolina diyaar ay u yihiin inay dabcan kasoo muuqdaan, halka Lorenzo Insigne shaka weyn la gelinayo kulankan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kaleeta Mundo Deportivo waxay leeyihin Real Madrid oo caawa u baahan mucjiso si ay ugu soo baxaan quarter finalka Champions League, maadaama ay la ciyaareen kooxda Man City oo lugtii koowaad Madrid garoonkooda laga soo badiyay. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, waxay leeyihin Eric Garcia wuu soo laabanayaa, daafacan uu iska diiday contract cusub inuu u saxiixo kooxda Man City. Saa darteed waxay leeyihin Barcelona 19 jirkan way soo ceshan karaan haddii ay bixinayaan 23 milyan oo euro iyo lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale haddii aan fiirno qodobada ay soo qaateen Sport, waxaa qayb ka ah Frenkie de Jong oo asigana leh waan ku guuleysan karnaa Champions League haddii aan dabcan bandhig wanaagsan la imaano. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooyda Barcelona waxaa ka go-an xilli ciyaareedkan fashal inaysan kusoo ileysan oo ay qaadaan competitionka Europe, taasina waxay kaga baahan tahay shaqo culus. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihin Madrid caawa waxaa hortaala shaqo culus, waana inay kasoo kabtaan guuldaradii lugta koowaad 2-1 looga badiyay. Sidoo kalena waxay leeyihin Guardiola wuxuu doonayaa inuu ka takhaluso ama uu quusiyo kooxda Real Madrid. Guud ahaana daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.